الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu lqadaa ayaan maraynay, baabu shahaadaat, baabkii ka hadlayay markhaantiyaasha iyo shahaadada ku saabsanaa ayaana caawa ku dhex jiraa. Wa can Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, annahu isagoo khadaba wuu khudbeeyey oo dadkii u khudbeeyey maalmaha ka mida mimbarka intuu fuulay, isagoo amiir muminiin ah waqtigu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina unaasan dadkaanu waxay ahaayeen yu'aakhaduuna kuwa loo qabto bilwaxyi, waxyiga, fii cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waqtigii nebiga dadka waxaa loo qaban jiray waxyiga, Qur-aan baa soo degi jiray oo wixii markaa qarsoon iyo xaq iyo baadilka kala caddayn jiray. Wa ina alwaxya qad inqataca, waxyigiina waa go'ay oo waqtigii nebiga ayuu ku ekaayo, nebigina waa dhintay, waqtigiina waa go'ayo, diintii waa dhammaystirantay. Wa inamaa annaguna na'khudukum, waxaanu idin qabanaynaa al'aana hadda, bimaa dahara lanaa min acmaalikum, wixii camalkiina nooga muuqda oo axkaama oo daahira ayaanu qabanaynaa. Yani arrintaani waa arrinta qadaha iyo xukunka la rabo qaadigu inuu ku camal falo qofka, maadaama waxyiga go'ay oo maaragtay uu dhammaaday, diintiina dhammaystirantay. Waxa weeye maanta wixii qofka ka muuqda daahirka ayaa loo qabanayaa. Wa inamaa na'khudukum, waxaanu idin qabanaynaa al'aana hadda, bima dahara lanaa min acmaalikum, acmaashiina wixii nooga muuqdaan idin qabanaynaa. Rawahu lbukhaari baa xadiiska soo saaray. Xadiisku saxiix weeye, asarkaani waa saxiix weeye. Asarkaani waa Cumar radia allahu canhu, asar Cumar ka sugan weeye oo mawquufa, laakiin asar saxiixa weeye, axkaamna laga qaadanayo. Asarkaana wuxuu sheegay asarkan isagoo amiirulmu'miniin ah, saxaabaduna waa u qireen, wuxuuna noqday misla ijmaac oo kale in dad qofka wixii daahirkiisa ah lagula dhaqmo oo axkaamta daahirka lagu xukumo. Amaa sirta wixii qarsoon Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa garanaya. Arrintaana waxay waafaqsan tahay qawaacidda shareecada ayay waafaqsan tahay. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Daahirkaan xukumaynaa, laakiin wixii qarsoon Ilaahay baa tawalinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qirayaa aharkani, sidoo kale uu caddaynayaa asar isaguna uu maaragtay xaqiijinayaa asar uu wariyey maaragtay Alxaafid Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala fi lirshaad uu ku wariyey kitaabkiisa. Wuxuu leeyahay Cumar agtiisa ayaan markhaanti kacay. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi ninkii: "Lastu acrifuka," buu yidhi, "anigu kuma garanayo." Ninkii intuu markhaanti ku qiray oo maaragtay arrin markhaanti qiray agtiisa. "Faati bima yacrifuka," waxaad keentaa cid ku garanaysa la imow, iyo anigu kuma garanaye, cid ku garanaysa la imow. Macnaha saasuu ku yidhi. Macnaha qofkan inuu maaragtay qof faasiqa yahay, inuu qof saalixa yahay, inuu qof beenlowa yahay, anigu ma aqaani, qof rundhow inuu sheegayo. Asarkaa waxaa warinaya Albaqdaadi biisnaadin xasan buu ku warinayaa. Marka Ibnu Kathiirna saasuu kitaabkiisa la yidhaahdo Alxaafid Ibnu Kathiir fi Irshaad kusoo arooriyey. Sidoo kale marka waxaa culimadu leeyihiin khabarka qofka faasiqa ah, qofka hadduu qof faasiqa yahay warkiisa maaragtay lama celinayo bimujarad uu faasiq yahay, lama odhanayo faasiq weeyehe. Waxay leeyihiin waxaa waajiba in la tahabuto, la hubsado, la caddeeyo, la caddaysto oo run miyuu sheegaya mise been buu sheegayaa, sida Ilaahay qowlkiisa tacaala uu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Dad yahu muminiinta, hadduu idin yimaado qof faasiqa war idinla yimaado, caddaysta oo maaragtay suga hadalkaas. Qisadan waad garanaysaan, qisadii saxaabada maaragtay waqtigii saxaabada dhacday, waqtigii maaragtay nebiga, ma garanaysaa? Waxay ahayd qiso dheer bay ahayd. Marka fii suurati Xujuraat ayaa tafsiirkeeda loogu noqonayaa meeshaasi, maaragtay waa qiso dheer wey. Marka qofka faasiqa hadduu war sheego, warkaasi waa la xaqiijinaya waana la hubinaya wey. Wuxuu leeyahay qofka maaragtay culimadu sidoo kale qofka faasiqa ahi haddii uu maaragtay ictiqaadsan yahay diintiisa oo qof muumina muslima yahay, hadduuna ilaalinayo diintiisa, shahaadadiisa waa la aqbalayaa, fisqiba ha lagu xukumee. Maxaa yeelay waxaa dhici jirta bay dheheen in markhaantigooda la aqbalo, sida dadka khawaarijta oo kale iyo ahlulbidaca iyo muctasilada iyo wax la mida. A'immada ayaan arrintaasi iyaguna kutubta maaragta ku qoray. Waxaa sidoo kale nabiga alayh salatu salaam fi xayaatihi uu garanan jiray nimankii munaafiqiinta ahaa ee uu ka mida madaxda u ahaa Cabdullahi Ubay ibnu Salool iyo raggii kale oo Madiine joogay. Nebiguna waa u sheegi jiray maaragtay saxaabada. Xudayfe ayaana ka mid ahaa ragga noocaasa inuu u sheegay ragga noocaasa maaragtay munaafiqiinta, iyagoo islaamka isku dhex qarinaya haddana munaafiqiin ayay maaragtay muxuu ahaa ayay ahaayeen way maaragtay. Xadiisku wuxuu daliil u yahay in shahaadadiisa la aqbalayo qofkii aysan diintiisa iyo caqiidadiisa shaki aysan gelin, maaragtay diintiisa oo daahirka xaalkiisa inuu muslim yahay u muuqdo, in shahaadadiisa la aqbalayo ayay maaragtay ayuu xaqiijinayaa wey. Ama sirtiisa Ilaahay baa loo tala saaray subxaanahu wa tacaala. Waxyigii baa go'ay, waxyigaa waagi hore sheegi jirayo munaafiqiinta sirtooda iyo arrimahooda hoose waxaa ka warrami jiray Qur'aanka.
Qur-aankaa sheegi jiray wa minhum wa minhum wa minhum, wax allaale waxay ku sheekaystaan iyo waxay qarsadaan iyo waxay saxaabadii nebiga ku caayaan iyo wixii lugooyadooda iyo dhammaan waxyigaa sheegi jiray, laakiin waxyiga waa go'ay. Marka qofka daahirkaas ayaa maaragtay loo qabanaya. Culimadu waxay leeyihiin qofka in cadaaladdiisa waxaa ku filan laba qof inay taskiyeyso oo yidhahdaan maaragtay muxuu qofkaasi qof caadila weeye, qof caadila weeye. Ayib, ama xataa hal qof oo muslim hadduu yidhahdo qofka ana aqaano waa qof muslim oo caadilo run yaqaano wey, waa la aqbalaya shahaadadiisa. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey annahu isagu cadda nebigu wuxuu ku tiriyey shahaadata zuuri, qofkii markhaanti beenaalaha ahaa wuxuu ku tiriyey nebigu min akbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn buu ku tiriyey nebigu. Qofkii markhaanti beenaalaha ka kacayo, markhaantiga beenta qirayey oo shahaadada beenta, shahaada zuurka la yidhaahdo, qofkaasi nebigu wuxuu ku tiriyey min akbari alkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta la yidhaahdee naarta lagu galo kuwooda ugu waaweyn ayuu nebigu ku tiriyey calayh isalaatu wasalaam. Xadiisku waa muttafaq caleyhi weeye, Bukhari Muslim baa isku waafaqsan. Fii xadiisin tawiil, xadiis dheer oo maaragtay muxuu ahaa ayuuna ka mid ahaa, oo maaragtay xadiiskaasi wuxuu ahaa xadiis dheer oo soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabada, ma idiin sheegaa kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Saddex jeer buu ku celiyey, alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir halaaan, saddex jeer buu ku celiyey, ma idiin sheegaa kabaa'irta dunuubta kuwa ugu waaweyn? Markaasay saxaabada waxay yidhahdeen, haa rasuul allow. Waxaa markaasuu nebigu tiriyey alshraaku billaah, ilaahay oo loo shariig yeelo, cuquul waalideyn, labada waalid oo lagu caasiyo, ma garanaysa. Markaasuu nebigu fadhiistay. Markii hore nebigu wuu jiqilaysnaay, wuu dangiigay, markaasuu soo fadhiistay. Uma qaala wuxuu yidhi, alaa waqowlu zuur, alaa waqowlu zuur, ma garanaysa. Ku celceliyey marka, alaa hooyay, xarfu tanbiih wey, baraaruge, waqowlu zuur, shahaadada markhaanti beelaalaha ka mid ah. Waxay leeyihiin marka saxaabada, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakata. Nebigu kama suulin inuu ku celcelinayo ilaa aanu ka nirin nebigu mu iskaba aamuso, inuu ku celceliyo alaa waqowlu zuur, alaa waqowlu zuur. Marka xadiisku sidaas u ahaa, marka xadiis dheer buu ahaa. Marka intaanu ka soo qaatay maaragtay alimaam xaafid ibn Xajar Casqalaani raximah allahu tacaala, yani maaragtay maxalu shaahidkii xadiiska ee baabka shahaadada maaragtay khuseeyey ayuu ka soo qaatay, laakiin xadiisku waa dheeraa. Marka dunuubta mawbiqaadka ee naarta lagu galay lagu halaagsamo ayaa waxaa ka mid ah markhaanti beenaalaha. Marka nebigu shahaadada zuurka in la iska ilaaliyo oo qofku muslimka ahi markhaanti beena ka fogaado ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waa khatar wey, diintiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisa buu ku waayayaa wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa shahaado zuurka maaragtay nebigu calayh isalaatu wasalaam waxa weeye maaragtay wuxuu ku xejiyey maaragtay ku daray shirkiga ayuu maaragtay ku daray. Maxaa yeelay mafaasid weyn ayaa ka dhalanaysa shahaado zuurka. Waxaa ka mid a wuxuu sabab u noqonayaa markhaanti beenaalahaasi aklu amwaal naasi bilbaatil, dadka maalkiisoo baatil lagu cuno. Wuxuu sabab u noqonayaa xukaamtii oo la lumiyo siday ugu xukumaan bigayri ma anzala Allah. Ileen qofku markuusan cadaalad samaynin waa jawr buu samaynaya. Marka qofka markhaantigaas wuu lumaya, xaqiina wuu ka lumayaa. Marka waxaan Ilaahay xugmin buu markaa ku xugminaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya sababun liidaacati alxuquuq, waxay sabab u noqonaysaa xuquuqda inay lunto oo ummadda xuquuqda inay lunto ayay noqonaysaa, ma garanaysaa. Nebigu marka waxaad garanaysaa intuu soo fadhiistay markuu ka warramayey ayuu weliba wuxuu isticmaalay xarfu tanbiih, alaa waqowlu zuur, saasuu yidhi, alaa waqowlu zuur, xarfu tanbiih ayuu isticmaalay, ma garanaysa. Macnaha waxaa ka mid a buu leeyahay hadalka markhaanti beenaalaha ayaa ka mida weeye, ma garanaysa. Marka nebigu aad buu dabaan aad buu ugu celceliyey, aad buu ugu celceliyey maaragtay. Maxaa yeelay mafaasidda ka dhalanaysa ayaa aada u weyn, cadaawad baa ka dhalanaysa, xiqdi iyo xasad baa ka dhalanaya, dhibaato weyn baa ka imanaysa. Sida awgeed waxaan ka qaadanayna xadiiska shahaada zuurku inuu ka mid yahay min akbar alkabaa'ir wa acdamu dunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn iyo kabaa'irta kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay ayaan ka qaadanayna. Qofka muslimka ahina uu ka digtoonaado wey oo diintiisa uusan wax yar adduunyaa ku gadan wey. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaahay labadu raalli ha ka noqday, ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga qaala wuxuu yidhi lirajuli ninbu wuxuu ku yidhi, tara shamsa, qoraxda ma aragtaa? Qoraxdaas ma aragtaa, ma ku muuqataa buu yidhi. Qaala nacam, haa, qoraxda waan arkaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, calaa milihaa fashhad, qoraxdaas oo kale wax ah ka markhaanti kac, wax sida qoraxda aad u aragto ka markhaanti kac buu yidhi. Ow dacama, iska daa wax aadan hubin. Macnaha waxa weeye macnuhu war wax aadan hubin oo sida qoraxda aadan u arkin ha qirin markhaantigiisa, haddii ma garanaysa iska daa haddii kale, laakiin wixii aad hubto sida qoraxda aad ugu jeedo aad u aragtay waxaas ka markhaanti kac. Tara shamsa, qoraxda ma aragtaa buu yidhi. Qaala nacam, haa waa arka. Qaala wuxuu yidhi, calaa milihaa, wax iyada la mida oo aad aragtay oo kale Fashhad, ka markhaanti kac, ow dac, ama iska da. Saas marka waxaa la rabaa waxaad hubto 100% oo aan shaki ku jirin oo sidii aad u aragtay aad u sheegto ayaa maaragtay qofka muslimka laga doonaya markuu markhaantiga gudayo. Xadiiska waxaa soo saaray, akhrajahu Ibnu Cadiy baa soo saaray biisnaadi daciif, sanad daciif buu ku soo saaray, wasaxahu Alxaakim, Xaakimna waa saxiixiyey. Fa akhda'a Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi, laakiin tasxiixaasi Alxaafid Ibnu Xajar wuu ku gafay. Nacam. Albani wuxuu leeyahay waxaa soo saaray xadiiskan Cuqayli, Ibnu Cadiy, Xaakim, Bayhaqi min xadiisi Maxamed ibnu Masmuul, nin la yidhahdo Maxamed Masluul baa ku jira. Cuqayli, Ibnu Cadiy waxay leeyihiin ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Masluul laa yucrafu ilaa bibni Masmuul, wax kale looma yaqaano, Ibnu Masmuul baa loo yaqaanaa. Xumaydi wuxuu leeyahay, Sheekh Xumaydi culimadu ka mid yahay xadiiska ragga waaweyn, waa laga hadlay, garanaysa. Xaakim marka wuxuu yahay saxiixu isnaad, laakiin Imaamu Dahabi oo dabagala Xaakim tasiixiisa waa ku radiyey. Wuxuu ku yidhi: qultu waahin buu yidhi, waa daciif jiddan buu yidhi. Warka Xaakim waa saxiixiyey, warkaasi war jira ma ahe, waxa weeye waa waahin jiddan, waa daciif jiddan weeye. Waxaa kaloo ku jira sanadkiisa in la yidhaahdo Camru bnu Malik Albasri, ninkaasi xadiisku xadi jiray, kaana yasruqu lxadiis, xadiis buu soo qaadanayaa, sanad halkaan uu ku rakibaya, waxbuu isku walaaqayaa. Yani waxaa jira moogtahay dad xadiista xada, xadiis lagu yaqaano rag culamo ah oo sanadkiisa iyo inta soo qaado soo xado ayuu maaragtay sanad kale ku xirayaayo, markaasu waxa weeye maaragtay muxuu ahaa axaadiistu xadi jiray. Ilaa axaadiista waxaa laga yaba inaad la yaabtaan seebuu u xaday. Wuxuu u xadayaa axaadiista waaga hore culimadu aad bay sanadka ihtimaam u siin jirtay, oo axaadiista iyo sanadkeeda iyo werinteeda iyo cilmi wuxuu aad ihtimaam loo siin jiray. Marka rag waxaa soo baxay waagii dambe axaadiista mawduuc, xadiis been abuuranaya oo maaragtay axaadiista xadaya, oo ma garanaysaa, nin baa xadiis lagu ama kitaabkiisu ka soo xadaya, kitaab simaac ama kitaabu ka soo xadaya, maaragtay xadiisa shaqo ku lahayn. Marka Ibnu Masmuul ninka la yidhaahdo culimo badan baa daciifisay. Marka Xaafid wuxuu leeyahay saxiixidan uu saxiixiyey Alxaafid Alxaakim, waxaa leeyahay arrintaasi waa khada, marka xadiisku waa daciif wey. Laakiin fuqahadu saas oo ay tahay, haddana axaadiista noocan axkaam bay ka qaataan. Waxaa laga qaadanayaa shahaado markii la yidhaahdo min almushaahada, waxaad aragtay, oo qofku wuxuu ka warramayaa wuxuu arkay, waana xuja sharciya oo xaqa caddaynaysa. Waxaad aragtay, waxaa miyaad aragtay? Haa, waa arkay. Saxaabada qaar baa markay xadiista warinayaan wuxuu leeyahay: ra'at caynaaya wa samicat udunaaya xiina takalama Rasul sl. Markuu nebigu, saxaabada rag ka mid ah, markuu nebigu Maka furtay, xadiiskii uu sheegay oo yidhi Maka xaaraan bay ahayd, xaram bay ahayd ilaa yowm alqiyaama, wayna ahaan doontaa ilaa saacad ka mida maalmaha ayaa la ii baneeyey, ayaa nin saxaabada ka mid ah nin rabay inuu dagaal ku banaysto wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed baa ka maqlay, labadii dhawood baa ka maqlay buu yidhi, ishayduna waa aragtay markuu hadlayay. Marka waa hadal ta'kiid wey, ta'kiid wey, ma garanaysa? Saasaa la rabaa marka, ma garanaysa? Marka qofku wuxuu maqlay ama uu arkay baa la rabaa. Araggu marka waa afcaasha, masalan qof dilka oo kale aad aragtay, wax la dhacayaad aragtay, wax la xadayaad aragtay, hadha waa inaad markhaatiga saa u sheegtaa, maarata saa u sheegtaa. Sidoo kale maarata qofka waxaa ka mid ah waxyaalaha dalaaqa iyo ibraa'a waxa loo yaqaano baraa'a, yani baraa'atu riximka oo kale, ma garanaysa, cuquudda iyo maarata heshiisyada wixii la mid ah, ma garanaysa, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa la mid ah nasabka, waxaa la mid ah mowdka, geerida, waxaa ka mid ah nikaaxa, waxaa ka mid ah waqafka, waxyaalahaas oo dhan wixii aad aragtay ee axkaamta noocaasa waad sheegaysaa wey, waad sheegaysaa wey, sheegaysaa wey. Alimaam Ibn Xajar Casqalaani fi Fatx Ulbaari wuxuu leeyahay culamada waxay isku khilaafeen daabitka waxyaalaha shahaadada macnaha faa'iideynaya oo qofku hadduu arko uu ka markhaati kici karo. Marka wuxuu leeyahay waxaa ansaxay cinda Shaaficiya, Ibn Xajar waa Shaaficiye, wuxuu leeyahay waxaa ansaxay waxyaalaha markhaatiga qofku ka noqon karo nasabka xaggiisa, walaadada, dhalmada, mowdka, walaha, waqafka, nikaaxa, tacdiilka, cadaaladda, maalan qofkaas tajriixa iyo tacdiilka waa maaragtay qofka cadaaladdiisa iyo dardaaranka, hanuunka qofka, waalida, ilaa Shaaficiyadu waxay gaarsiiyeen dhowr iyo 20 bay gaarsiiyeen. Xanaabiladu iyagu waxay gaarsiiyeen maaragtay sagaal arrimood bay yidhaahdeen ayaa qofku ka markhaanti kici karaa: nasabka, mowdka, mulkiga, ma garanaysaa, maaragtay muxuu ahaa almulku, dalaaqa, nikaaxa, heshiisyada, waqafka, xoraynta, khuluca, dalaaqa, wilaayada, saasay yidhahdeen. Waxay leeyihiin arrimaha noocaas oo dhan maaragtay iyagana maaragtay waa ma Xanafiyadu waxay leeyihin iyaguna shan bay kusoo koobeen. Waxay leeyihiin nikaaxa iyo nasabka iyo mowdka iyo walaha iyo walaaga iyo qadaha, ma garanaysa, saas oo kale. Marka in la xaqiijiyaa la doonayaa. Ilaa culimadu waxay leeyihiin waxaa waajiba shahaadada qofku in la xaqiijiyo oo qofkuna uu iska xaqiijiyo. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm.
Ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Marka isha iyo dhegta iyo qalbiga kulli waa la isweydiinayaa. Waxaa la rabaa marka aayaddan waxay leedahay reebaysaa qofku inuusan oranin wuxuusan ogeyn iyo wuxuusan arag midna, maxaa yeelay waa ibtilaa Ilaahay, waa weydiinaya qiyaamada. Waxa isha uu ku arkay, dhegta ku maqlay, qalbigana uu ku qabtay waa la weydiinaya. Marka waxaa la rabaa wax yaqiina ayaad maaragtay muxuu ahaa aad sheegaysaa. Marka waad ka fogaanaysaa wax male iyo been iyo shak iyo waad ka fogaanaysaa, ka fogaanaysaa. وعن ابن Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahay raalliha ka noqdee labadoodaba, ana rasuula Allahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay qadaa wuu xukmiyey biyamiinin, dhaar iyo washaahidin, markhaanti. Qisa nebigu xukun nebigu xukminayey, ilaan muslimiinta waqtigii nebigu noolaa calayhi salatu wasalaam asaga ayaa qaadi ahaa, imaam ahaa, mucallim ahaa, rasuul ahaa, imaam ummadda u ahaa salawatu llahi wasalaamu calayhi. Marka qadaha nebiga calayhi salatu wasalaam baa loo soo koryeeli jiray, nebigaa loo iman jiray, wixii qadaha nebigaa xukmin jiray. Marka arrin laysku haysto ayaa nebigu wuxuu ku xukmiyey qadaa, wuxuu ku xukmiyey biyamiinin, hal dhaar, nin dhaar, qof dhaartiis iyo washaahidin, hal markhaanti, labadaasu isku kabay. Ila inta badan waxaa la rabay markhaantigu inuu noqdo maxay? Washaahiday cadli, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka labadii maadaama la waayey, hal nin markhaantigiis wuxuu ku kabay dhaar, markaasuu sidaa ku xukmiyey nabiga alayh salatu wasalaam. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray, iyo Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud iyo Nisaa iyo Nasaa'i. Wa qaala wuxuu yidhi Nasaa'i isnaaduhu jayid, sanadkiisuna waa jayid. وعن Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu miluhu, mid la mida yani xadiiskan ayaa Abu Hurayrana laga wariyey. Kaana waxaa soo saaray Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Xibbaanna wuxuu ka dhigay saxiix. Darajada xadiisku marka waxa weeye waa saxiix weeye. Ayib, jumhuur culamaa waxay ku tageen, aimada saddexdaa ay ka mid yihiin Malik, Shaafici iyo Axmed, maaragtay in lagu xukmayo maxay? Hal markhaanti in lagu xukminayo, hal markhaanti qof in lagu xukminayo iyo yemiinka dhaarta qofka maaragtay mudaciga ah ee wax sheeganaya. Sida waxaa jira mudaci, mudaci caleyh, waa inaa bartaan. Mudaci waxaa la yidhahdaa qofka wax sheeganaya, qofka xaqa sheeganaya. Mudaci caleyhna waxaa la yidhahdaa qofka wax lagu sheeganayo. Marka qofka hadda waxa weeye mudaciga ah iyo hal markhaanti ayaa nebiga ku xukmiyey calayh isalaatu wasalaam. Xadiis kaloo waxaa jira isaguna uu soo saaray Muslim min xadiisi Camr bn Dinaar can Ibni Cabaas ana rasul lah sal sl qadaa bishaahidin wa yamiinin. Nebigu wuxuu ku xukmiyey hal markhaanti iyo hal dhaar buu ku xukmiyey. Shaafici wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Cabaas waa sugan yahay, waa thaabit buu leeyahay, wa macahu maa yashuduhu, waxaana la mid jira waxyaala xoojinaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Qayim kitabkiisa leeyahay Duruq Alxakiima, wuxuu leeyahay waxaa la warinayaa qadaha in lagu xukmiyey hal markhaanti iyo hal dhaar. Waxaa laga wariyaa buu leeyahay Cumar bn Khadaab, Cali bn Abi Taalib, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas, Sacd bni Cubaada, Muqiirat bnu Shucba, Jaabir bn Cabdillah, Zayd bnu Thaclaba iyo jamaca min asaxaaba. Intaasoo dhan waxaa laga wariyaa in hal markhaanti iyo hal dhaar lagu xukmiyey. Sidoo kale Cumar bn Cabdilcasiis, khaliifkii raashidka ahaa Alumawi raximah llahu tacaala, wuxuu u qoray caamilkiisii Kuufa, wuxuu ku yidhi: iqdi bishaahid maca alyamiin fainahu sunna. Saasuu yidhi, waxaad ku xukuntaa buu yidhi hal markhaanti iyo dhaar lala qabo, sunnadu sidaas weeye. Saasna Shaafici baa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la fi lum, saas weeye. Ayib, marka waa sidaas. Ilahay laakiin Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakun. Marka masalada dood baa ku jirta. Culamada qaarkeed waxay leeyihiin maya, waa in laba markhaanti la helo, oo Abu Xaniifa oo kale wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, shahaado iyo hal dhaar lama aqbalayo, oo aayaddaas iyo aayadda Qur-aanka buu daliishanaya. Wuxuu leeyahay wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataan. Aayaddaasuu soo daliishaday. Wuxuu leeyahay waa la burinayaa halka markhaanti iyo halka dhaar, lagumana gaabsan karo uu leeyahay. Isagoo halkaasuu la maray. Laakiin adilada markaad fiirisid, xusuustaa hadda aan akrinay iyo kuwaas oo dhanba waxay sheegayaan in hal markhaanti iyo hal dhaar lagu maaragtay lagu koobsan karo, in lagu koobsan karo ayay maaragtay. Doodaas ka badan ka bacdi waxaa raajixa in hal markhaanti iyo hal maaragtay dhaar lagu koobin karo, xuquuqda maalkana lagu goyn karo, lagu xukmi karo. Illa waxaa la xukminaya waa maal, soo ma? Xuquuq baa la xukminaya. Mar haddii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ku xukmiyey, xadiiskaasina uu ansaxay, iyo weliba axaadiis kale oo iyagana hadda aan maaragtay aan hadda aan qaarna sheegnay, hadde waa lagu xukminaya, waa lagu xukminaya. Waxaa ka mid ah xadiis soo saaray Tirmidi, Ibnu Maaja, Abu Daawuud min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay Nabi sal alla alay slam qadaa bilyamiini washaahid buu leeyahay. Waa kii hadda aan sheegnay, saasuu leeyahay. Sidoo kale min maraasiili Malik, maarata Imaamu Malik waxaa ka mid ahayd ana nabiga sal alla alay slam qadaa bilyamiini maca ashaahid alwaaxid.
Nebigu inuu dhaar ku xukmiyey iyo hal markhaanti maarad ka mid ah. Nin kale la yidhaahdo Abuziraad wuxuu leeyahay, Ibnu Caamir, waxaan la joogay Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyagoo ku xukminaya hal markhaanti iyo dhaar baan la joogay buu leeyay. Daaruqudni baa soo saaray arrintaa iyadaa, wuuna ku xukmiyey Cali radi Allahu canhu bilciraaq. Calina isagoo Ciraaq joogay ayuu ku xukmiyey masalada. Marka Abu Xaniifa waa laga rajaxan yahay, adilada xooggeedu waxay jirtaa dhinacaan bay jirtaa, dhinacaan maaragtay jamhuurulculamaa ay mareen oo aimada Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo saxaabadaasi meesha ay mareen ayaa adilo oo ah maxay? Hal markhaanti iyo hal dhaar in wax lagu xukminayo oo maalkii xuquuqdii ay ku go'ayso. Macnaha saas waa qofkan hal markhaanti buu haystaa, dhaartiisaa lagu kabaya, waa loo xukminaya. Nacam. Baabu dacaawi walbayinaat. Baabu wuxuu baabu yahay addacaawi, dacwadii, iyo walbayinaati, cadaymihii, yani cadaymihii iyo dacwooyinkii buu baab u yahay. Ilaa waxaynu ku dhex jiraa qadihii. Kitaabka Ibnuqumraamka kitaab aad u qiimo badan weeye, aad buu wuxuu uga hadlaa axkaamta qadaha iyo maaragtay dacwada iyo shahaadaadka iyo aad buu Ibnu Xajar raximah Allahu tacala faqiihna waa ahaa, muxadisna waa ahaa. Marka aad iyo aad kitaab u qiimo badan weeye, khaasatan min baab aladilla marka la yidhaahdo aad buu usoo kulmiyaa. Marka dacwooyinkii iyo cadaymihii buu baab u yahay, saas wey. Dacaawi waxaa la yidhaahdaa, macnaha waxa weye mufradkeedu waa dacwa. Waxa weye wahiya idaafatu linsaani ilaa nafsihi istixaaqu shayin fii yadi gayrihi. Qofku waa inuu mutaysto wax qof kale gacantiisa ku jira, dacwo oo ku doodo oo yidhahdo waxaan anaa iskale. Mudacina waxaa la yidhaahdaa dacaawa, taasi waa dacwada, macnaha waa waxa qofku haysta, qofku waxaad ku dacweynaysid weeye, ma garanaysa, wax qof kale gacantiisa ku jira baad ku dacwoonaysa. Mudacina waxaa la yidhahdaa qof ku dacwoonaya qof kale maaragtay dacweynaya, mudaci mudaci caleyh ayaa la yidhahda, mudaci mudaci caleyh. Bayinana waxaa la yidhaahdaa albayinaata waxaa la yidhahdaa macnaha waa caddaymaha, waaxidkeedu waa bayina, mufradkeedu bayino wey. Yani min abaana shay ay awdaxahu ay alcalaama, waa shayga in la caddeeyo, waa calaamadda, sida masalan markhaantiga oo kale maalan oo kale wey saas. Marka waxyaalo badan baa imanaya bayinadaas. Maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay masalan Qur-aanka markii maaragtay aada loogu soo noqdo, aad buu Qur-aanku bayinadaas u isticmaalaa. Waxaa ka mid ah shaahid, bayina, dalaala, xuja, burhaan, yani markhaanti, caddayn, dalaala, cadl, xuja, burhaan, calaama, imaara, waxaas waa isku wada macne. Yani waxyaalaha tusinaya meeshaan in maaragtay xujadan ama xaqu ama caddayntu ay dhankaasi jirto ama qariino ku tusinaysa wey. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, ilahi labada raallah ka noqday, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: low yucda nnaasu, dadka haddii la siiyo, bidacwaahum, sheegashadooda, la dacaa way sheegan lahaayeen naasun dad dimaa'a rijaali, rag dhigood bay sheegan lahaayeen, iyo wa amwaalahum, maalkooda. Walaakina alyamiina, dhaarta waxay ahaatay cala almudaci calayhi, midka korkiisa wax lagu sheeganayo ayay dhaartu ahaatay. Dad badan haddii maaragtay dadka layska siin lahaa waxay sheegtaan, dad badan baa rag dhiigood iyo maalkood iska sheegan lahaa. Marka qof walba waxa weeye bayina lagaa rabaa baan leeyahay. Waxaan maad leedahay? Haa, caddayn keenso. Maxaa caddayn aad leedahay? Maxaa kuu caddaynaya? Iska sheegasho maaha moogta. Haa, waxaanaan leeyahay ma lagaa yeelayo. Marka nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: low yucda annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, la daca naasu, dad baa sheegan lahaa, la dacaa way sheegan lahaayeen, naasun dad, dima'a rijaalin, rag dhigood bay iska sheegan lahaayeen, oo dhiiggaa annagaa iska leh wayo, wa amwaalahum, maalkooday sheegan lahaayeen. Walaakina alyamiina, dhaartu waxay ahaatay cala almudaci calayhi, midka korkiisa wax lagu sheeganayay mudaci calayhiga la yidhahdo. Waa taa soo sheegnay, waxaa jira mudaci iyo mudaci calayh, mudaci iyo mudaci calayh. Mudaci waa kan wax sheeganaya, mudaci calayhina wax lagu sheeganayo waay. Xadiisku waa muttafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Walilbayhaqi wuxuu soo saaray biisnaadi saxiix, sanad saxiixa. Albayinatu cala almudaci, caddaynta waxaa laga rabaa qofka maxay mudaciga wax sheeganaya, kan dacwoonaya laga rabaa caddaynta. Walyamiinu, dhaartuna waxay noqonaysaa calaa man ankara, kan ankiray oo yidhi aniga layguma le, dhaar baa la marka hadduu dhaarto khalaas, waa faraha laga qaado. Marka waa sax. Marka sideeda waxaa jira marka hore qaduhu axkaam buu leeyahy. Dadkaa dacwoonaya marka ay yimaadaan, isla yimaadaan, hadday qiraal jiro oo waxa laysku dacweynaya laysu qirsanya, arrintii waa dhammaatay, waa xukumaysaa. Marka wanigaa waxaa ma kuu leeyahay? Haa, waa igu leeyahy. Haye, khalaas, dasi ama ku wareeji ama xuquuqdaas sida marka loo kala wareejin lahaa baa loo gudbaya. Qiraal baa marka yimi, waa dhammaatay, khalaas. Haddii la waayo waxaa imanaya waxa la yidhaahdo maxay? Caddayn. Caddayntaas maxaa ka mid ah? Masalan shaahid, markhaantiyaal. Yaa markhaanti waxaan yaa markhaanti hebel hebel iyo hebel markhaantiga keena. War maxaad markhaanti ka tihi? Ninkaa waxa inuu kuleeyahay goortuu siinayay baan ogeyn. Waa kaas markhaantiyaal, waa dhammaatay sheekadii, waa lagu xugminaya. Waa la waayey soo maaha? Iyadana dhaar baa markaa loo soo gudbaya iyadana.
Waa tallaabadaas dhaar baa loo gudbayaa. Marka waxay dhaartu maxaa weeye? Waa saas wey. Oo maxay tahay? Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Qofkan markhaanti ma soo waaya? Haa, adiga dhaaraa la leeyahay marka. Haa, dhaaraa la leeyahay, adiga dhaaraa la odhanaya marka, wuu dhaaranaya marka. Dayib, marka waa sidaas wey. Marka axkaamtaas bay leedahay, tartiibkaas bay leedahay. Marka hore haddaad midba mid ka horey aad haysato, kuwa kale uma gudbaysid, tartiibkaas baad maraysaa wey. Ragga qudaadda ahi waa garanayaan arrinta noocaan oo kale ah. Nacam, mana ku degdegaysid xukunka ilaa aad labada qofba si fiican u waraysato oo doodooda aad dhegaysato oo aad aad uga fara buuxsato. Kadib markaasaad caddaynta raadinaysa, kanaad waraysanaysa, muddacigaad waraysanaysaa, muddaci caleyhigana waad waraysanaysa. Kadib marka haddaad caddayn iyo markhaantiyaal iyo u baahato, markaasaad u gudbaysaa wa. Nacam, saas wey. Marka xadiiskan marka qaybtan dambena waxaa soo saaray maaragtay isagana maaragtay Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray iyo Bayhaqi. Marka waa saxiix weeye, saxiix weeye, Bayhaqi baa soo saaray. Ayib, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa, wuu inoo caddaynayaa nabiga calayh isalaatu salaam. Xadiiskan wuxuu inoo ku sheegay nebigu qofkii sheegta sheegasho inuu la yimaado markhaanti iyo caddayn, inuu la yimaado, inuu caddayn la yimaado waxa uu sheeganayo, inuu caddayn la yimaado iyo wax sugayo. Haddaysan marka uusan haysan caddayn iyo wax sugaya, ma hadduusan qofkaasi haysan, qofkii marka maaragtay wax sheeganayey yaa laleeya dhaaro, ma garanaysa, yani maaragtay saas dhaaraa la leeyahay marka, ama kii kale la dhaarinaya. Waynoo iman doontaa labada dhaartu, marna midba marba mid baa la dhaarin doona, waynoo iman doontaa saas, waynoo iman doontaa. Marka qofka hadduu yidhaha waxaa ma lagugu leeyahay, layguma leh, hada ka dhaaro, had ka dhaaro had. Marka wuxuu nabigu sheegay calayh salatu wasalaam haddii aysan jiri lahayn maaragtay muxuu dadka sheegashada la siin lahaa iyo maaragtay waxay sheeganayaan haddii la iska siin lahaa oo bayino aan la weydiin lahayn, dad baa dad dhiigooda iyo maalkooda iyo xuquuqdooda iska sheegan lahaa. Marka fasaad baa markaa imaan lahaayo, cadaaladdu way lumi lahayd, cadaamaddu way lumi lahayd. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu tusinayaa inaanay bannaanayn, ma garanaysaa, qaanuunka sharciga mooyaane wax kale inaan wax lagu xukumi karin oo Ilaahay uu dejiyey oo axkaamta uu dejiyey, saa iyo maaragtay muxuu saas tusinaya maaragtay. Dhaartu marka qofka la yidhaahdo cala almudaci caleyhiga ayaa laga rabaa, caddayntana waxaa laga rabaa qofka maxay, qofka muxuu ahaa asagu wax sheeganaya ayaa laga rabaa, ayaa laga rabaa. Nacam. Wuxuu leeyahay sidoo kale dhaarta waxaa maaragtay loo daynayaa jihada xoogga badan labada qof ee isdacweynaya oo ay u muuqato qofkaasi inuusan ama waxaa qabin ama maaragtay muxuu oo kale ayaa loo daynaya. Sidaasna jamhuurul culamaa baa ku tegayo maaragtay saas arrintaas iyada ah dhinacaas wey garanaysa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku maalan haddii mararka qaarkood iyadoona dhaaran baa la xugminaya. Haddii la yidhaahdo ninkii laguma lel, hadduu dhaarta diido waa lagu xugminaya, waa lagu xugminaya. Haddii markhaanti la helo ama dhaar la helo ama uuba diidaba, iyadana waa lagu xugminaya. Maxay tahay macnaha dhaarta muxuu diidaya? Dhaarta muxuu diidayaa maxay? Inuu wax qabo, xuquuq inuu qabo wey. Caddayntaas maaragta in la caddeeyo xuquuqda la caddeeyo waxay kusugan tahay Ilahay kitaabkiisa iyo maaragtay sunnada rasuulka iyo hadalka saxaabadaba, ma garanaysa, sidaas weeye. Marka waxaa la leeyahay arrintaas bayinaduna waa shay aada u guda ballaaran. Waxaa ka mid ah qofku maalan markhaanti baa ka mid a imanaysa, dhaar baa imanaysa, waxaa imanaysa qofku maarata qaraa'in iyo sifooyin kale ayaa imanaysa. Waxaa la leeyahay marka xadiidkani waa qaacido weyn oo qawaacidda qadaha ka mid ah xukunka. Axkaam badan baana inta badan axkaamta waxay ku wareegataa dushiisa. Asalka xadiiskana waa xadiiska qadaha u ah, axkaamta qadaha inta badanna xadiiskan bay ku wareegataa. Marka waa xadiis aada u weyn oo aad iyo aad maaragtay qadahana asal u ah, tiir u ah, axkaam badanna ay ku wareegto dadku markay ay wax isku qabsadaan, waa xadiiska marjac oo ah weeye, ma garanaysa. Cid kastoo sheegata maaragtay alaab sheegata masalan ama qof ku sheeganaya ama dayn ama xaq, ma garanaysaa, waxa weeye maaragtay axkaamtan lagu durarsiinayo wey. Saas oo kale axkaamtan ayaa lagu durarsiinaya qofkii. Marka wax laguma hadduu dhaarto baraa'atu dima wey, waa la iska daynaya, waa la iska daynaya. Hadduu qofkii yani waxba laguma leh, asalku waxa weeye inuu beri yahay, faraha laga qaadaya, marka laga qaadaya. Jamhuur culamaa waxay ku tageen maaragtay xadiiskan uu caddaynaya Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo maaragtay culamo kale waxay ku tageen in dhaartu ay loo wajahayo qofka la yihahdo mudaci caleyga, ma garanaysa, saas wey. Ama waxay isku darsadeen amyaana isku darsan wey, sidaas saas wey. Marka xadiiskan waa xadiista wuxuu ka mid yahay aad iyo aad qadaha maaragtay iyo arrinta xukumada lagu kala saaro oo aad xataa gaalada maxaakimta gaaladu maanta iyo dastuurku isla asalka waxay ka qaateen islaamka.
Maalin aan akrinayay Jabaan oo maaragtay hadda waxay qaateen mar dhoweyd haweenta markii maaragtay ay nin kala tagaan in loo sameeyo waxa la yidhaha baraa'atu rixmi, cidda ay tirsato si aan ilmihii laysugu qabsan. Ilaa waxaa laga yaabaa haweenta markay ilma dhasho berito kii hore iyo kii dambe inay isku qabsadaan. Islaamkay ka qaateen marka muddadii ciddada ayay yidhahdeen haweentu ha tirsato. Islaamkay ka qaateen. Haddaad qaanuunkooda fiiriso, agsarka waxay ka qaateen islaamka ayay ka qaateen, laakiin ma sheegayaan, way qarinayaan, way qarinayaan. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ka noqday, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga carada wuxuu u bandhigay calaa qowmin, qowm ayuu u bandhigay korkooda alyamiina, dhaar buu u bandhigay, dhaartuu ku yidhi. Fa asracuu, markaasay u degdegeen, dhaartii bay ku degdegeen. Fa amara wuxuu amray nebigu an yushama baynahum, inuu u qori tuuro dhexdoodii, filyamiini, dhaartii, ayuhum yaxlif, kii hor dhaaranaya. Rawahu Albukhaari baa maaragtay xadiiska soo saaray. Tanina waxa weeye waa axkaam maaragtay qadaha ay ama qudaadu rabo inay isticmaalaan. Dadkii o dhan ba waxay ma dhaaranaysaan? Haa, kulli waa dhaaranaynaa. Dad badan baa wax isku haystay, laba qolaa isku haysatay, labadii qole waxayna waa dhaaranayna, annaguna waa dhaaranayna. Haa, qolo walba dhaartii bay la soo boodi, annagaa le xaqaan, annagaa le iyo annagaa le. Xoolaa la isku haystaa, waxbaa la isku haystaa. Xagga qaadihii maxkamaddii baa la joogaa, qaadiga qolo walba waxay tiri waxa kale annagaa iska leh, haa, annagaa le maarata. Haye, ma dhaaranaysaan? Haa, waa dhaaranaynaa. Haye, yaa dhaaranaya? Annaguna waa soo kala ordeen, soo ma? Markaasoo kale see loo kala saaraya marka? Ilaa waxaa la rabaa cadaalad, in macnaha dhaarta laftiga cadaalad lagu sameeyo, soo ma? Waa loo qori tuuraya marka. Dayib, labadiina qoro kii hor dhaaranaya waa loo qori tuuraya marka, qurca lagu samaynaya sida nebiguba sameeyey alayh salatu wasalaam. Ana nabiga sala allahu alayh wasalam carada waxaa maarata nebigu u bandhigay calaa qowmin qoom alyamiina, dhaar buu u bandhigay, dhaartuu ku yidhi. Fa asracuu, markaasay soo degdegeen oo dhaartii usoo degdegeen. Fa amara wuxuu amray an yushama baynahum, in loo qori tuuro dhexdooda, filyamiini, dhaarta, ayuhum yaxlifu, koodii dhaaranaya marka koodii hor dhaaranaya in loo qori tuuro oo loo sameeyo qurca ayaa nebigu calayhi salatu wasalaam amray. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Marka waa arrin haddii maar dadku ay kusoo degdegaan qadayaadka noocan oo kale ah, qaadigu la rabo inuu taragi sameeyo una qori tuuro ciddii dhaaran lahayd wey. Ciddii markaas qorigoodu soo baxo, nasiibkooda soo baxo ayaa dhaaranaysa. Xadiiskuna wuxuu ahaa, xadiiska horta waxaa soo saaray Abu Daawuud, Nasaa'i fi lkubra buu soo saaray, ilaa kitaab leeyahay kubra buu leeyahay, min dariiqi Abi Raafic can Abi Hurayra. Xadiiska wuxuu ahaa marka laba nin baa dooday, alaab bay ku doodeen, maaragtay wax caddaynana ma haysan, midkoodna caddayn ma haysan. Nebiga ayay marka labada nin usoo dacwoodeen, alaab ay isku haysteen bayna nebiga usoo maaragtay maxkamadda nebiga la soo aadeen oo yidhahdeen alaabtaa noo kala xukun. Midkoodna caddayn iyo markhaanti ma haysto. Nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, waxaan samaynayaa buu, waad dhaaranaysaan, laakiin markaasi dhaartuu ku yidhi. Markaasay dhaartii usoo kala ordeen labadii nin. Markaasuu wuxuu ku yidhi dhaarta kiina hor dhaaranaya waa laydin qori tuuraya, saasuu ku yidhi. Ha, saas marka kii uu soo baxo qorigiisa ayaana dhaarta dhaaranaya, ama ha jeclaysteen ama ha diideen. Nacam. Khataabi wuxuu leeyahay qorituurku waxa weeye buu leeyahay in loo qori tuuro kii qorigiisu soo baxo ayaa dhaaranaya, saas wey macnaha, saas wey. Nacam. وعن أبي أمامة الحارثي waxaa laga wariyey Umaamata Alxaarithi. Waxaa jira Umaamata Albaahili, marka in lagu kala saaro maaragtay qabiilka Abi Umaama, Abi Umaama saxaabi kale waxaa jira Abi Umaamata Albaahili baa jira, kana waa Abi Umaama Alxaarithi. Marka qabiilka lagu kala saaray, midna waa Baahili, midna waa Xaarithi. Radia allahu canhu, ilahay raallah ka noqdee, ana rasuula allahi sal lay sl rasulka qaala wuxuu yidhi: man iqtadaca, qofkii goosta, xaqa imri'in muslimin, qof muslima xaqiis qofkii goosta, biyamiinihi, dhaartiisana ku goosta, yani dhaartaas oo ah dhaar uu been ku sheegayo. Ilan dhaarta maogtay hadday run sheegaysid waa sax, haddaad dhaarta run ku sheegaysid waa sax, laakiin xaq muslim baad waxaad ku goosanaysaa dhaar been ah oo kaadib ah, waa shahaado zuur wey. Faqad awjaba allahu lahu naar, Ilaahay wuxuu u waajibiyey naar buu u waajibiyey qofka asaga ah. Wa xarama calayhi aljanna, intaa keliya maahee jannadana waa ka xarimay. Allahu akbar. Naarna waa u waajibiyey qofkaasi, jannadana waa ka xarimay. Faqaala lahu rajulu, nin ayaa wuxuu ku yidhi: wain kaana shay-an yasiiran, rasuul allow, wuxuu hadduu doono shay yarba ha noqdee, xataa ma naar baa u waajibayso jannada maaragtay laga xarimaya qofkaas? Wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuul Allah buu yidhi, hadduu wuxuu wax yarba yahay rasuul allow, macnaha wuxuu wax yarba ha ahaadee, wain kaana ha ahaado shay-an yasiiran, wax yar, wax yarba ha ahaadee, yaa rasuul Allah, rasuulkusiyow, ma naar baa u waajibaysa, jannadana waa laga xarimaya? Qaala wuxuu nabigu: wain kaana qadiiban min araakin, haba ahaado laan caday ah. Qadiiban waa laan, min araakin oo cadaya. Rawahu Muslim wariye. Hadduu doono wax kaleba iska daaye, laanta cadadaah lagu laanta cadayga ahi lagu cadaydo, hadduu qof muslime qof kale Dhaar xaqdarra ah ku goosto, qofkaasi naar baa u waajibtay, Ilaahayna jannadiisa waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Xadiisku Muslim baa soo saaray oo xadiis saxiixa wey. Arrin aad iyo aad iyo aad iyo u khatar ah wey arrintaani. Dabcan geedka cadayga la yidhaha waa la yaqaanaa, meelaha kulul buu ka baxaa, waa geedka lagu cado araag, waa geedkan ku cadayano, caday baa loo yaqaanaa af Soomaaliga, Carabigana waxa la yidhaha araag, araag, qadiiban min araaki, laan yaroo cadaya, xataa wax kale iska daayay. Bal intay leeg tahay fiiri, ka warran marka hadday wuxuu dhiig yihiin ama maal yihiin ama yaa ma garanaysa wax weyn. Qiso aan aada ula yaaba xusuusta waxaa haddii la ii sheegay, nin baa wuxuu rabaa, nin baa hal baa ka luntay, hal baa ka luntay. Markaasuu waxa weeye hashi inta suntaday oo maaragtay dhagaha ka jaray oo maaragtay bedelay ayadoo u dhashay oo waa ninkii lahaa u yimi, hashaan anaa leh, hashaan anaa iska leh, anaa hashaan iska leh. Markaasu waxaa la yidhi, ma ku dhaaranaysaa? Waxaan ka marag ah, waxaan ka mara kacay, intuu mara cad salka saaray, waxaan ka mara kacay buu yidhi inaan hashaa anigu leeyahay. Soo ma arkaysa? Waxaan ka mara kacay, maraan ka kacay, mara cad buu salka saaray. Waa xiila moogta, hasha inuu dhacuu rabaa. Aad bayna Soomaalida dhaqankaa u taqaanaayo geela in la dhaco oo la kala dhaco oo la khiyaameeyo oo baadida geela iyo ama dhaciisa umaba yaqaaninba wax kale. Waxa meesha lagu halaagsamay Soomaalida hadda wey waa geela wey. Geela aad baa loo kala dhacaa, aad baa baadidiisa loo qarsadaa, aad baa dhagaha looga jaraa, ma garanaysa? Waana xaaraan arrintaas, wax weyn weeye. Neef geela xagee geynaysaa qiyaame iyo maaragtay iyo iska daaya caday, caday baa caday haddaad xataa maaragtay dhaar beera ku qaadato ama qarsato qof muslima xaqiisa, qiyaame hadda ogow cadaab baa kugu yaalla, Ilahay jana waa kaa xarimay. وعن الأشعث بن قيس waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alay sl kale qaala wuxuu yidhi, man xalafa qofkii dhaartay calaa yamiinin dhaar yaqtadacu biha uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, qof muslima maalkiisa ku goosanayo, huwa fiiha faajirun, isagoo macnaha been ku sheegayo faajir ah. Yani faajir waxaa la yidhahdaa isagoo macaasi iyo dembi ku dhacaya dhaartaas yada. Laqiya Allaha, Ilaahay la kulmaa qofkaasi uu la kulmaya, wahuwa calayhi qadbaanun, alle isagu ninka qofkaa uu caraysan yahay buu Ilahay la kulmaya. Muttafaqun aleyh, xadiisku waa muttafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Tanna waa mid kale oo qofka ummadda looga digayo dhaarta beenta ah, qofku inuu xaq muslim ku goosto, inuu xaq muslim ku goosto dhaartaasi, ama adigu ka markhaanti kac oo qof ugu dhaaro, ama adiga laftigaaguba ku dhaaro, ma garanaysa? Ha, man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiinin dhaar yaqdacu ku goosa, yaqtadicu ku goosanayo bihaa dhaartaas iyada ah maala imri'in muslimin, qof muslima maalkiis, qofkaasi wuxuu doono ha ahaado, rag iyo haween iyo ku doono ha ahaado, huwa fiiha faajirun, taas uu ku dambaabayo oo dambi ku samaynayo. Yani macnaa wax faajir waxa weeye been buu ku sheegaya, macnaha waa macaasi iyo dembi kayra muktaritin biaxad, yani waxba uma aabayeelayo, waa iska dhaaranaya keliya. Waxa weeye waxaas inuu qaato uu rabaa, waa dhul, waa xoolo, waa guri, waa beer, waa dhar, waa lacag, waa magaciisa, wuxuu doono waa isaga dhaaranaya, dhaar buu qac ka siinaya. Alla subxaana wa tacala ayuu qofkaasi laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaya qiyaamada, wa huwa calayhi qadbaan, iyadoo Alle uu caraysan yahay. Muxuu ugu caraysan yahay? Dhaar Ilaahay magaciisa buu ku dhaartay, wuxuuna ku goostay oo been ah, wuxuu ku goostay qof muslima maalkiisa. Xurmadii markaa magaca Ilaahay ma ilaalinoo been buu ku sheegay. Xuquuqdii qofka muslimka ah oo Ilaahay ka xarimeen ma ilaalin, iyadana waa ku goostay. Marka intaasoo dambi buu galay. Waa dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, waa shahaado zuur, waa taan hadaya soo marray, waa taan soo marray. Xadiiska waxaa ku sugan, xadiiskan iyo maaragtay kii ka horreeyeyba waxaa ku sugan maaragtay waciid aad iyo aad goodi daran baa ku sugan, goodi iyo waciid iyo hanjabaad weyn baa ku sugan qofkii qof muslima maalkiisa xaqdarra ku goosta, ma garanaysa, oo dood faajir uu been ku sheegayo iyo dhaar beena qofkii ku goosto ku qaata oo maxkamadda saas ito ama laaluush bixiyo saa ku qaata, Ilaahay buu la kulmaa isagoo caraysan. Waana soo marray in naar u waajibtay, jannadana laga xarimayo, qofkaasina waa halaagsamay. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay xaaraam tahay dadka maalkiisa iyo maaragtay in la qaato oo lagu qaato iyo xuquuqdooda lagu qaato dacwo been ah oo faajira iyo dhaar been ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanayna inay tahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn inay tahay baan ka qaadanayna. Maxaa yeelay cara Ilaahay baa ka ratamay subxaanahu wa tacala, carada Ilaahayna waa weynta, waa weynta. Saas oo kale waxaan leenahay ka qaadanayna qofka muslimka ah, laakiin waxaan leeyahay waxaa la mid ah maalka, maal kastoo xaqdarra ah waxaa soo gelayaa la yidhi dimiga iyo mucaahidka. Dadka gaalo waxaa jirta muslimiinta ku hoos nool oo dimiyiina iyo mucaahid oo maarata ballan ku jooga oo amniga oo muslimiinta hoos jooga, kuwaa maalkooda xataa waa la mid oo ma qaadan kartid, waa kaa xaaraansan yahi, kaa xaaraansan yahi.
Waxaa la leeyahay qofkaasi hadduu ku dhinto weeye sidaas, macnaha hadduusan ka xalaaloobin oo ka toobad keenin oo ama maalka iska celinin ama Ilaahay uga toobad keenin, saa hadduu ku dhinto waa waxaa leeyahay bilijmaac waa sidaas weye. Laakiin hadduu ka toobad keeno oo toobad la yimaado ama maalka xuquuqdiisa iska celiyo, markaa qofka ciqaabka waa ka fakanayaa wey, waa ka fakanayaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaa sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala oo ka mid a Alle sifooyinkiisa mid ka mida oo inaan u sugno oo qada carada ah, sugid xaqiiqiya oo isaga u cuntunta. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala waxaa maaragtay Qur-aanka uu ku sheegay, axaadiistana uu ku sheegay. Marka xadiisku wuxuu sheegay Alla inuu caroonayo qiyaamada, inuu caroonayo, laakiin caradiisu maaha caradaan naqaano. Laysa kamislihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Yacni Ilaahay sifooyinkiisa khalqiga laguma shabihi karo, waa sifo asaga u cuntanta wey. Ha, sidaas wey. Waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimkaa maalkiisa kiisa yar kiisa badan baynu xaaraam yahay inaad dulmi ku qaadato, hadduu doono laan cadayaba ha noqdee, waa waxa ugu yar. See marka noqonaysa arrintu dhiig iyo cirdi iyo xuquuq iyo maal. Sidaa ogeed baa Nabig alay slat slam xajat alwadac wuxuu ku yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum, saas yidhi, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo acraaddiinna xaaraan bay kala yihiin, sida maalintan xurmada leh aan joogno, bishaan xurmada leh, beledkan xurmada leh. Alaa hal ballaqtu? Ma Allahayow ma gaarsiiyey? Markhaati ma ka tahay inaan gaarsiiyey? Saas wey. Xadiiskaasi waa xadiis saxiix Bukhari Muslim baa soo saaray. Marka xadiiskaasi xajatulwadac buu nabigu ku yidhi dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna xaaraan bay kala yihiin, sida beeshaan, beledkan iyo bishaan iyo maalintan aad joogtaan ay xaaraam tahay. Saas wey macnaha, saas wey. Nacam. Waxaa la leeyahay marka arrintaas ayada ah qofkaasi maaragtay culimadu waxay leeyihiin marka fasaad badan baa ka dhalanaya, fasaad badan ayaa ka dhalanaya. Qofka waxay leeyihin jannada markii laga xarimay maxaa loo jeedaa qofkaasi macnaha Ilaahay maarata waxaa loo jeedaa bay leeyihiin qofka kabiirada sameeya. Horta waxay leeyihiin qofkaasi kaafir ma aha, diintana kama bixin, laakiin waxaa lagu cadaabaya dunuubtiisa. Waxay leeyihiin laakiin maadaama ahlu tawxiid iyo ku dhintay, culammadu waxay leeyihiin naarta kuma waarayo. Sidaa ogeed bay tafsiir badan bay geliyeen meeshan ayada ah. Qaarkood waxay yidhaahdeen qofkii bannaystay, qofkaan bannaysan kuma jiraya. Qaarkoodna waxay yidhahdeen axaadiistan maaragtay daahirkeeda looma jeedo, waxaa loo jeedaa bay leeyihiin cabsigelin iyo canaan baa loo jeedaa. Qaarna waxay yidhaahdeen nusuustu sidaa ay ku timi ayaa lagu socodsiinayaa, oo waxa weye qofkaasi waa sida loo sheegay wey. Si kastaba ha noqotee waa arrin khatara wey, arrin khatara. Xadiiska waxaan ka qaadanaya nabiga alay slat slam inuu bashar yahay, maaragtay binu aadan inuu yahay baan ka qaadanaya alayh salatu salaam, oo loo waxyooday. Maxaa Ilahay Qur'anka wuxuu yidhi: inamaa ana basharu mislukum yuuxaa ilaya, anigu idinkoo binu aadan idinkoo kale aan ahay, waa lay waxyooday, waa lay waxyooday. Saas wey. Nacam. Maxaa yeelay nebigu qofku markuu dhaarinayo qeybka ma oga, qofka ma oga, annagu waa binu aadan. Labadan qof kii xaq leh waa nebigu axkaamtaasi waxa weeye wixii la ogeysiiye mooyaane qeybka ma oga. Nebigu waa dhaarinaya marka ha dhaartuu leeyahay. Walow kuntu aclamu algeyb lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya suu baa Ilahay leeyahy. Ha haddaan ogahay maaragtay waxa qarsoon khayrkaan badsan lahaa, dhibna ima taabteen. Ha saas. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana rajulayni laba nin yaa ikhtasamaa waxay ku doodeen fii daabatin, neef bay ku doodeen, neef ayay ku doodeen, neef geelay ku doodeen. Daaba waxaa la yidhahdaa kulu maa yadabu cala alardi, waxa dhulka ku dul socda ayaa waxa la yidhahdaa daaba. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha baa Ilahay leeyahy. Wax kastoo dhulka dushiisa ku socda Ilaahay baa arsuqaya. Quraanyadaasaa ka mida, mulacaa ka mida, abeesada, geela, maroodiga, maaragtay waxaasoo dhan wax dhulka ku socda, dadku xataa waa ka mid. Wax kastoo dhulka socda, wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Marka daaba waxaa la yidhahdaa, marka hadda meesha waxaa loo jeeda laakiin xoolo, neef xoolaa bay isku qabsadeen daaba. Walaysa liwaaxid minhumaa bayinatun, mid kastoo ka midana wax caddayna ma haysto. Labadii nin mid kastoo ka mida caddayn ma haysto, anaa le iyo anaa lay taagan yihin. Faqadaa bihaa rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu u xugmiyey baynahumaa dhexdooda nisfayni, kala bar buu xugmiyey, wuu u kala baray nebigu. Ha, wuu u kala baray. Mar maadaama nin walba uu leeyahay anigaa iska leh, nin caddayn haystaana uusan jirin, nebigu alayh salatu salaam wuu fiirshay wax uu ku kala rajaxo labada nin oo maaragtay markhaantiyaalana waa la waayey. Nebigu marka waa u kala baray neefkii, kala bar baad, adna bar baad leeda, bar baad leedahay. Rawahu Axmed baa soo saaray xadiiska iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, wahada lafduhu, kaasina lafdigiisa. Wa qaala wuxuu yidhi isnaaduhu jayid, sanadka Nasaa'i baa iskale, laakiin Axmed iyo Abu Daawudna xadiiska waa soo saareen, sanadkiisuna waa jayid, sanad jayida wey. Culamadu waxay leeyihin xadiiskan waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha la isku haysto dhowr arrimood bay u khuduucaysa. Waxaa ka mid a Labada qof waxaa la isku haystaa inay midna qof midna aysan gacantiisa ku jirin, midna gacantiisa kuma jirto, midnana caddayn ma haysto iyo wax muujinaya. Markaas waxaa la yidhi waa la dhaarinayaa, waa la dhaarinayaa, ma garanaysa? Hadday markaa masalan dhaartaan baa laleeyahay waa loo kala baraya, waa sida xadiiska oo kale maaragta. Midda labaad waxa weeye shayga la isku haysto nin baa haysta, qof bay ku jirtaa. Kan marka mudaciga ahna caddayn ma haysto. Waxaa laleeyahay marka maaragtay qofkii uu haystay baa wuxuu ku dhaaranaya inuu isagu leeyahay. Sidaasaa marka loogu xugminaya, saasaa loogu xugminaya, saas. Marka waa saas. Marka nabigu alayh salatu salaam sidaas ku xugmiyey. Marka nebiga axkaam badan ayaa soo martay nabigiisa alayh salatu salaam. Waxaa kaloo jira maarata xadiisuu soo saaray Daaraqudni soo saaray, Jaabir laga wariyey, wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam laba nin baa usoo dooday, neef geelayna ku doodeen. Marka nebigu wuxuu ku yidhi mid kasta maaragtay muxuu ahaa la imow bayino, wuxuu ku yidhi mid kasta. Mid kasta marka adigu bayino bayino markaa waxaa weeye markii caddaynta la waayey maaragtay oo ninkii gacanta ku haystay uu maaragtay ayaa ku dhaartay, kaasaa marka loo xukumo. Waa soo marray maaragtay, waa soo waxaa laleeyahay marka hadday istacaarudaan bayinaadka caddaymuhu, xukunkaasi waxaa loo daynayaa waxa qofka haysta, qofka haystaa loo daynaya, kaasaa la hormarinaya, dhaartiisaa loogu daynaya, saasaa faraha looga qaadaya maarata. وعن جابر waxaa laga wariyay رضي الله عنه جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka qaala wuxuu yidhi: man xalafa qofkii ku dhaarta calaa mimbari haada, mimbarkayga kana waa mimbarka nebiga Madiina, Masjid Nabowi, biyamiinin aathimatin, dhaar been ah, aathimati yani dhaar dembi ah, aathima waxa weeye biyamiinin kaadiba, yani dhaar been ah, tabawa'a maqcadahu min annaar, wuxuu ka diyaarsanayaa meeshuu fadhiisan lahaa naarta gudaheeda. Ilahay baa ka magangelayna. Nebigu wuxuu yihi alayh salatu salaam, qofkii mimbarkaygan kan ah, waa masaajidka Madiine ee mimbarka nebiga agtiisa, qofkii dhaar beena ku sheega oo dhaartaas xuquuq beena uu ku qaado ku goosanayo, tabawa'a wuxuu ka diyaarsanayaa maqcadahu makaanu fadhigiisii min annaari, naarta ku diyaarsan xaggeeda. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray, Abu Daawuud iyo Nisaa'i wa saxiix Ibni Xibbaan, Ibn Xibbaanna waa saxiixiyey xadiisku. Markaa saxiix wey, xadiisku waa saxiix. Xadiisku wuxuu ahaa maaragtay Abi Umaama suu warinayo nebiga alay slam ka wariyay Abi Umaama, Abu Umaamata Albahili, wuxuu leeyahay cinda Nisaa'ina uu soo saaray fi lkubraa uu ku soo saaray, sanadkiisuna sanadka rijaashiisuna waa hiqaat. Wuxuu leeyahay laftigu wuxuu ahaa: man xalafa cinda mimbari haada, qofkii ku dhaarta mimbarkayga agtiisa kan ah, yamiinan kaadiba, dhaar been ah, yastaxilu biha maal imri'in muslimin, taasoo uu ku xalaalaysanaya qof muslima maalkiisa, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadlan. Saasuu nabig alay sl xadisku marka saasuu ahaa. Wuxuu leeyahay nebigu alayh salatu salaam, mimbarkaygan kan ah qofkii dhaar beena ku dhaarta oo maal muslim ku xalaalaysanaya, korkiisa Ilahay lacnadiisa ha ahaato iyo malaa'igta lacnadeeda iyo ummadda oo dhan, dadka oo dhan maaragtay lacnadooda korkiisa ha ahaato. Ilaahayna kama aqbalayo sunne iyo farad midna kama aqbalayo qofka noocaas. Xadiiska waxaa kaloo iyagana xadiiskan waxaa u markhaanti kacaya xadiis soo saaray Abu Hurayra uu warinayo, Axmed uu soo saaray, Ibn Maaja, Xaakim uu saxiixiyey, Imaam Dahabina ku waafaqay. Idan marka xadiiska maxaan ka qaadanaynaa? Xadiisku wuxuu maaragtay aan caddaynayaa inay xaaraam tahay dhaarta beenta ah, amarkeedana la adkeeyey, khatarteeduna ay badan tahay, laasiyamaa markay tahay meesha lagu dhaaranayaa meel fadli badan, meel fadli badan sida mimbarka nebiga calayhi salatu wasalaam ama zaman fadli badan oo kale. Maxaa yeele Madiina la joogaa, waa Masjid Ulxaraam, waa xaramkii, haddana mimbarkii nebiga ay agtiisaa la joogaa, Masjid Nabowi baa lagu jiraa. Inta kulantay fiiri, waa arrin halisa. Marka intaa qofka marka inuu xurmayn waayo oo ku dhiirado inuu been sheego, xaq muslim ku goostaay, qofkaasi waxa weeye naar buu shaqaysanaya. Waxaan ka qaadanaynaa qofkii dhaarta dhaartan weyn, dhaartaas saa ku dhaarto isagoo been sheegaya, maal muslima ku goosanayo macsuum ah, inuu dembi weyn qofkaasi ku dhacay, dembi dunuubta midda ugu darana uu galay, cadaab darana uu gelayo. Maxaa yeele wuxuu ku dhiiraday amar weyn oo qof muslima iimaan ku jiro inuu ku dhiirado aysan ahayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a maaragtay qofkaasi mimbarka nebiga agtiisa inuu ku dhaartay, dhaar beenana ku sheegay, kuna dhiiraday maaragtay isagoon xurmadii masjidka iyo muqadisnimadiisii iyo mimbarka nebiga midna aan ilaalin. Ya marka qofkaasi naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa ayuu diyaarsanayaa wey. Saas.
Waxaa laleeyahay waktiga waxaa ka mid a maalan xilliyadoo kale, xilliyada barakaysan oo casarka oo kale, masalan casruljimca oo kalea ka mida. Makaanka waxaa ka mid a maalan meelaha xurmeye, Maka oo kalea ka mida, rukniga iyo maqaamka dhexdiisa, maqaam Ibraahim iyo ruknigaas dhexdiisa oo kale, Madiina oo kale markii la joogo mimbarka nebiga oo kalea ka mida, saas oo kale markii la joogo buldaanta kale masaajidda manaabirteeda agteeda ka mid a culimadu leeyihi. Intaasoo dhan waxaa qofka marka intaa xurmayn waaya oo ku goosta qof muslima maalkiis, qofkaasi waxa weeye wuxuu noqonayaa qof cadaab naarta meeshuu ka geli lahaa ayuu diyaarsanayaa wey. Ilahay baan ka magan gelaynaa maarta. Waa arrin halisa wey, arrin halisa wey, arrin halisa. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: salaasatun saddex laa yukallimuhum allahu, ilaahay looma hadlo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Saddex ilaahay qiyaamada lama hadlo, qiyaamada ilaahay lama hadlo, saddex lama hadlo. Walaa yanduru ilayhim, mana fiiriyo, il naxariislena kuma eego. Walaa yuzakiihim, ma dahiro. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Saddex qolo maalinta qiyaamada ilaahay maarata horta lama hadlo, mana fiiriyo, mana dahiro, cadaab badanna way leeyihiin. Maxay yihiin kuwaasi? Waa halaagsameyne. Afar arrin oo kala daran baa maaragtay laysu daba dhigay, mid baaba ku fillayd soo ma? Midka koowaad waxa weeye rajulun calaa fadli maa'in bilfalaati yamnacuhu min ibni sabiil. Waa rajulun, waa nin ama qof, calaa fadli maa'in, wuxuu haystaa biyo baahidiisa ka badan, bilfalaati, meel qarfo ah oo manacna waa jooga, oo dadki aad biyaha ugu baahan yihiin buu joogaa. Markaasuu yamnacuhu, wuxuu u diidayaa, min ibni sabiil, dadkii waddada marayay masaafirka ahi haraadnaa, warna waraabi ma jirto, war biyo nasii, ma idin siin maayo, socda. Waa jiraa dad noocaas. Biyahaasna baahidiisa waa ka badan yihiin, oo biyihii uu cabbi lahaa iyo weesadiisa iyo cuntadiisa waa ka badan yihiin. Wuxuu rabaa maalmaha soo socda biyo isticmaalu rabaa. Dad baana dhimanayo, haraad u dhimanaya. Nebigu marka ninkaa horta kaasi waa midka koowaad wey. Rajulun waa nin calaa fadli maa'in, biyo dheeraada haysta, bilfalaati, meel bahgooye ah oo cidlo ah oo qarfa'ana ma jooga, yamnachu, kaasoo u diidaya, min sabiili, dadkii masaafirka ahaa ee waddada marayay buu biyihii u diidaya, ummaddii buu oomiyey. Kaas horta kaas waa mid weyn. Iyo wa rajulu nin baayaca baa ku baayactamay, kula baayactamay rajula nin bisilcatin, badeeco, bacda alcasri, salaada casr ka bacdi, salaada casar buu badeeco nin kula baayactamay, iib macnaha nin buu rabaa inuu wax ka iibsado. Faxalafa, markaasuu lahu wuxuu ku dhaartay, billahi, ilahay buu ku dhaartay, la akhadahaa bikada wa kada, inuu intaa iyo intaa ku qaatay. Qaar waxaa jira badeecada dhaarta markaad ka gadanayso dhaartaas ka soo goynayo, war maxaa dhaartan kugu wata? Ha, bacdalcasr waliba fiiri, bacdalcasr waa xilliyada maaragtay aad iyo aad awqaadda maaragtay awqaad aad u cajiiba wey. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay lahu isagu, billahi, ilahay buu ku dhaaranaya, waana been, la akhadahaa, inuu ku qaatay, bikada wa kada, intaas iga siibiyo bro, intaas ka badan anaaba ku qaatay, intuu dhaar qac ka siiyo. Fasadaqahu, markaasuu ninku u rumaynayaa, runtiisu maday, waana been, markaasuu siinaya. Marka magaca ilaahay bacda casar ku dhaaranaya badeeco beena, xuquuq muslim buuna ku goosanaya dhaartaasoo waa been. Marka saddex ninka labaadna kaas weeye, kiina waa u rumaynaya sidii wax kaga gadanaya ninkaasi. Wa huwa calaa kayri dalika buyi nebigu, arrinkaasna isagu sax kuma aho, waxa uu sheegayaa been wey. Dhaarta tan uu dhaaranayo oo ku dhaaranayo ilaahay magaciisa waa been. Wa huwa calaa kayri dalik, arrinkaa keyrkiis buu ku sugan yahay, oo macnaha run sheegi mayo. Kaasina waa ninka labaad. Wa rajulu, midka saddexaadna waxa weeye wa rajulun baayaca imaaman, waa nin la baayactama, la mubaayacooday imaam muslimiinta ka midu la mubaayacooday, laakiin muxuu la mubaayacoonaya? Laa yubaayicuhu, lama mubaayacoonayo, ilaa lidunyaa, addunya mooyaane, addunya buu la mubaayacoonaya, wax kale ma. Fain acdaahu minhaa wafaa, fain acdaahu, hadduu adduunyadii siiyo, minhaa maarata adduunyada hadduu siiyo, wafaa, baycadii waa u oofinayaayo, waa adeecaya. Wain lam yakun, wain lam yucdihi, hadduusan siinin adduunyadiina, minhaa iyada, lam yafi, uma oofinayo. Ilan qofka imaamka muslimiinta waxaa la rabaa markii aad la mubaayacoonayso, waxaa la rabaa inaad mubaayacada oofiso oo wixii maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inaad ku adeecdo. Ilahay wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu adiicuu allaha wa adiicuu rasuula ulul amri minkum, dad yahu muuminiinta ee Allah rasuulkiisa adeeca iyo dadka madaxda idiin ah. Marka qofka hadduu adduunyo siiyana waa adeecay, dinkan wuxuu leeyahay mucaarad noqonay, kaas miya ahaa, khaa'in weeyuu leeyahay, ninkaasi ma jiro warki, yaan la adeeci ninkaasba, oo maxaa weye xoogaaba u diiday marka adduunye ah kaas marka isna ka mid. Marka saddexdaas nin ilaahay subxaana wa tacala lama hadlo qiyaamada, mana eego, mana dahiro, cadaab daran ayay leeyihiin. Xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waciid shadiid iyo goodi daran baa ku jira iyo tahdiid adag baa ku jira ilahay inuusan dadkaa la hadlayn saddexdaa. Marka waa in arrintaa laga digtoonaado oo aad laysaga ilaaliyo. Saddexdaas xaaladood baana maaragtay ka mid ah.
Oo ninkaas cidlada degan oo musaafirka oominaya iyo dadka ninka badeecada beenta ku goosanaya iyo ninka imaamka la mubaayacooday, maaragtay, muxuu ahaa, saas oo kale. Ilahayna Qur-aanku ku sheegayo sifooyinka markuu hadlaya munaafiqiinta waxaa ka mid ah yidhi: "Wa minhum man yalmisuka fi sadaqaati fain yucduu minhaa raduu wain lam yucduu minhaa idaa hum yaskhaduun." Ha, kuwa sadaqooyinka kugu ceebeynaya ka mid a, haddii la siiyo raalli bay noqonaya, haddii loo diidana waa caroonaya. Marka arrinta dhaarta maxalushaahidka waxa weeye xadiiska loo keenay alyamiin alkaadiba weye. Maxalushaahidka xadiiska meesha loo waxa weeye dhaar beena, yani dhaar beena inaad badca ku goosato oo qof maalkiis, maaragtay, xuquuqdiisa ku goosato adoo been sheegay wax kaga gadato, taasi xaaraam wey, xaaraam wey. Marka arrimahaas iyo maaragtay wixii la midaba in la iska ilaaliyo. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi waslm, wallahu aclam.